Soo dhawaada daawadayaal kanaalkeena Daabac Media oo aynu haadaaba ku soo qaadanno warbixinaha aynu u aragnay inay muhiim yihiin. Assalaamu calaykum daawadayaal, maanta waxaan idinla wadaagayaa mowduuc xiise leh oo ku saabsan bilowgii gaadhiga. Gaadhigu waa mid ka mid ah hal abuuradii ugu waaweynaa ee beddelay nolosha aadanaha, una sahlay safarka, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Laakiin su'aashu waxa ay tahay, sidee buu ku bilowday gaadhigu? Ka hor intaan la helin gaadhi ku shaqeeya matoor, dadku waxay isticmaali jireen farasyo iyo gaadiid lagu jiido. Qarnigii 18aad, saynisyahano badan ayaa bilaabay inay tijaabiyaan aalado si toos ah u dhaqaaqi kara. Mid ka mid ah kuwii ugu horreeyay wuxuu ahaa Nicolas Joseph oo u dhashay dalka Faransiiska, kaasoo 1769kii sameeyay gaadhi yar oo ku shaqeeya uumiga. Inkasta oo uu aad u gaabinayay, haddana wuxuu ahaa tallaabadii ugu horreysay ee lagu helay gaadhi iskii u socda. Soo ifbixii matoorka shidaalka. Qarnigii 19aad waxaa la sameeyay matoorka shidaalka. Saynisyahanada sida Carl Benz iyo Gottlieb Daimler ayaa hormuud u noqday hal-abuurkaas. Sannadkii 1885kii, Carl Benz wuxuu dhisay gaadhigii ugu horreeyay ee run ahaantii matoor ku shaqeeya. Gaadhigiisa oo loo bixiyay Benz Patent wuxuu adeegsaday shidaal, wuxuuna lahaa saddex taayir. Xaaskiisa Bertha Benz ayaa noqotay qofkii ugu horreeyay ee safar ku gala gaadhi, taas oo caan ka dhigtay hal-abuurka ninkeeda. Soo saarka iyo faafitaankii gaadiidka. Markii la gaadhay qarnigii 20aad, hal abuure Maraykan ah oo la odhan jiray Henry Ford ayaa sameeyay isbeddel weyn. Wuxuu bilaabay habka wax soo saarka badan, gaar ahaan Ford Model T sannadkii 1908dii. Habkani wuxuu ka dhigay gaadhiga mid raqiis ah oo dad badan awoodi karaan inay iibsadaan. Sidaas ayuu gaadhigu u noqday qayb muhiim ah oo nolosha casriga ah ka mid ah. Tan iyo waqtigii Ford, tiknoolajiyadda gaadiidku waxa ay si joogto ah u horumaraysay. Waxaa la helay gaadiid koronto ku shaqeeya, kuwo iswada self-driving cars. Shirkado sida Tesla, Toyota iyo BMW ayaa hormuud u ah hal-abuurka maanta. Waxaa hadda socda tartan lagu doonayo in gaadhigu noqdo mid si buuxda koronto ku shaqeeya oo aan wasakhayn deegaanka. Guntii iyo gabagabadii, marka la eego safarka dheer ee gaadhigu soo maray, laga bilaabo uumiga, shidaalka ilaa korontada, waxaa muuqata in hal-abuurka aadanuhu aanu xad lahayn. Gaadhigu wuxuu noqday astaanta horumarka, xawaaraha iyo isdhexgalka dunida. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa hadal kooban: hal abuur yar ayaa noqon kara isbeddel weyn oo dunida beddela.